Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta kala dirtay howlwadeenno caafimaad iyo gaadiidka ay ku howlgeli lahaayeen, kuwaasoo bulshada gobolka Togdheer ka wacyigelin doona khatarta xanuunka xumadda oo ka dilaacday dalka. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Abwaled, iyo madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mihnadlayaal caafimaad ayaa bulshada gobolka Togdheer la wadaagay fariimo caafimaad, kuwaas oo lagaga gaashaamanayo xanuunka xumadda oo farabaas ku haya bulshada. Waxaanay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay had iyo goor la socdaan fariimaha caafimaad ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka.
Maanta waxaanu diri doonaa baabuur wacyigelinah oo ay iska kaashadeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, cusbitaalka iyo baabuurtii gaadiidka markaa wasaaraddu lahayd ee cusbitaalka ka howlgeliyey iyo kuwii shaqaalaha ee wasaaradda gobolka oo iskaashanaya ayaa waxay sameeyeen inay maanta loo sameynaya inay wacyigelin sameeyaan oo magaalada ay wacyigeliyaan. Iyagaana markaa kala diraynaa. Bulshadana waxaan markaa gaadhsiinaynaa fariintii ah inay ku saabsan xumadan ka dilaacday gobolka, xumadaasoo markaa ah mid saameynteeda leh oo dadkii muddo keiska ama sii badanayaan iminka xumadda inay sii dilaacayso. Markaa wacyigelinta halkan uga diraynaa waxay tahay inay dadku iska nadiifiyaan goobaha biyo fadhiisinada, weelka biyahu ku jiraan, weelka yacni haamaha sida taangiyada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 10aad 2022, haddii aan nahay wacyigelinta waaxda wacyigelinta ee gobolka Togdheer iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo isuduwuhu hogaaminayo, waxaanu bilownay wacyigelin. In dhoweyd baanu wadnay, laakiinse maanta si ballaadhan oo sidii hore ka fara badan ayaanu bilownay. Magaaladoo dhan waxaanu u dirnay baabuur aad u fara badan, baabuurtaasoo xumadda dalka ka jirtay baryahan dambe lagu wacyigelinayo dadka.
Muhiimaddu markaa waxay tahay in dadku ay isticmaalaan mara kanaaco, meelaha ay ku gabanayso kanaacaduna lala dagaalamo. Taas unbaa ugu muhiimsan si xanuunkan loo yareeyo.
Fariintaasoo la gaadhsiin doono dhammaan bulshada reer Burco guud ahaan iyo nawaaxigeeda. Fariintaasi waxay ku saabsan tahay xumadda daran ee bilihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka ka jirtay.
Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa bulshada Somaliland ama reer Burco Togdheer inay u feejignaadaan, ogaadaan maxay ahayday xanuunkan calaamadihiisuna ay khatar yihiinoo xumad fara badan, maxay ahaydey madax xanuun fara badan, xubno xanuun, jidh xanuun, qofka oo kale sigasadu xanuunaan, indhaha dabadooda xanuunta.
Sidiiq Xasan Waabi, SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.